Bismillah, waa saxaabiga keliya ee magaciisa Qur-aanka lagu sheegay. Waa addoonkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa shakhsiyaadkii u horreeyay ee Islaama. Wuxuu ka mid ahaa taliyayaasha ciidanka saxaabada. Waa hogaamiyihii dagaalkii Mu'ta. Wuxuu guursaday mid ka mid a xaasaskii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa xoreeyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna ka qayb qaatay dhammaan duulaanadii Rasuulka. Haddaba waa kuma saxaabigaas? Zayd binu Xaaritha binu Shuraxbiil binu Kacab wuxuu dhashay 574-tii miilaadiyada. Zayd isagoo yar baa la qafaashay. Waxaa soo aftuubtay rag ka mid a qabiilkii reer Bani Qayn. Raggan waxay weerar ku qaadeen ree abtigii. Xilligaas Zayd wuxuu la socday hooyadiis oo aaday ree abtigii. Reer Bani Qayn waxay soo aftuubteen carruur badan, waxayna dhaceen hanti, dadna way dileen. Carruurtay soo aftuubteen waxaa ka mid ahaa Zayd binu Xaarith. Zayd waxay keeneen suuqii Cokaad ee Maka. Suuqan bay ku iibiyeen isagoo addoon ah. Zayd waxaa iibsaday Xakiim binu Xizaam binu Khuwaylid. Xakiim wuxuu u hadiyey eedadiis. Xakiim eedadiis waa Khadiija bintu Khuwaylid, xaaskii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Khadiija waxay guursatay Rasuulka, waxayna hadiyad ahaan u siisay addoonkeedii Zayd bin Xaarith. Zayd wuxuu la noolaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wuuna jeclaaday. Waxay maalmuhu socdaanba Maka waxaa yimid xujay. Xujaydan waxaa ka mid ahaa rag kasoo jeeda qabiilkii Zayd. Meeshana waxay ku arkeen Zayd. Markay ku laabteen guryahoodii, waxay u sheegeen aabihiis Xaarith wiilkiisii inuu joogo magaalada Maka. Xaarith wuxuu yimid Maka, wuxuuna arkay wiilkiisii Zayd. Wuxuu ogaaday inuu addoon u yahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, laakiin Nebiga xilligaas looma waxyoonin. Carabtuna waxay u taqaanay Saadiqul Amiin. Xaarith wuxuu u tegay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna ku yidhi: hanti kasta sheego oo wiilkayga isii. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ugu jawaabay: kaama raba hanti, laakiin Zayd baan weydiinaynaa idinkoo aabihiis ah iyo aniga midkii uu doorto. Xaarith wuu farxay, wuxuu islahaa wiilkaaga adigu ku dooranayaa. Laakiin Zayd markii loo yeeray wuxuu yidhi: waxaan dooranayaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, isagaana aabba iyo hooyo ii ah. Hadda ogow, Zayd xilligaas waa addoon uu leeyahay Nebiga. Xaarith wuu yaabay, wuxuu ku yidhi: wiilkaygiiyow, ma addoonnimaad ka dooranaysaa xorriyad? Zayd wuxuu yidhi: haa, addoonnimaan dooranayaa, maxaa yeelay Maxamed waxaan ku arkay wax aanan qof kale ku arkin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu arkay go'aanka Zayd, wuxuu iskugu yeeray dadkii Maka oo dhan, wuxuuna ku yidhi: dadow ogaada, Zayd waa wiilkayga, wuu i dhaxli, aniguna waan dhaxli, waana xor oo addoon ma ahan. Zayd aabihii markuu arkay arrinkaas wuu ku farxay, wuuna iska laabtay isagoo qalbi qaboobay. Waxaana loogu yeeri jiray Zayd bin Muxamed. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu bilaabay inuu dadka ugu yeero islaamnimada, Zayd wuxuu ahaa dadkii u horreeyey ee qaata diinta Islaamka. Waxaa lagu tilmaamaa addoonkii u horreeyey ee Islaama. Markuu nebigu amray in loo hijroodo Madiina, Zayd wuxuu soo aaday magaalada Madiina. Wuxuu kusoo degay gurigii Kalthuum bin Hadmi. Nebiga markuu bilaabay inuu walaalay muhaajiriintii Maka iyo ansaartii degnayd magaalada Madiina, Zayd waxaa walaal looga dhigay Usayd bin Xudayr. Zayd wuxuu ka qayb qaatay duulaanadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ka qayb galay Beder, Uxud, Khandaq, Khaybar iyo Sulxul Xudaybiya. Wuxuu ka mid ahaa saddexdii hogaamiye ee uu nebigu u magacaabay dagaalkii Mu'ta, wuxuuna ahaa hogaamiyaha koowaad. Waxay la dagaalamayeen dowladdii Ruum, dowlad ciidan iyo cududba kaga sarraysay. Dagaalkaas Mu'ta, Zayd wuxuu hogaaminayay 3000 oo dagaalyahan, halka gaaladu ay gaarayeen 100,000 oo ciidan. Zayd bin Xaaritha wuxuu guursaday Zaynab bintu Jaxshin. Zaynab waxay ka mid ahayd gabdhihii ugu sharafta badnaa Quraysh, nebigana u guuriyey. Sababtuna waxay ahayd maadaama Zayd uu yahay addoon la xoreeyey, waxaa la jebinayay dhaqankii jaahiliyadda. Quraysh waxaa dhaqan u ahayd gabdhahooda inaysan guursan addoon ama qof soo maray addoonnimo. Zayd iyo Zaynab waxay isqabaanba, Zayd wuu furay Zaynab bintu Jaxshin, kadibna nebigaa doonay inuu guursado, laakiin wuu ka yara istaagay maadaama uu horey u yiri Zayd waa wiilkayga, gabadhaana uu soo furay wiilkiisii. Kadib Ilaahay baa ku amray nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu guursado Zaynab bintu Jaxshin. Sidaas ayuuna nebiga ku guursaday Zaynab bintu Jaxshin. Sidoo kale waxaa lagu amray nebiga sala Allahu calayhi wasalam qof walba in loogu yeero aabihiis. Ilaahay wuxuu yidhi: udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah, fain lam taclamuu aabaa'ahum fa ikhwaanukum fi ddiini wa mawaaliikum. Maadaama Zayd loogu yeeri jiray Zayd binu Muxamed, waa la diiday arrinkaas. Laga bilaabo markii ay soo degtay aayadan, Zayd waxaa loogu yeeri jiray Zayd binu Xaarith. Sharafta uu Zayd gaaray, taasoo aysan jirin saxaabi gaaray, ayaa ah inuu yahay saxaabiga keliya ee magaciisa Qur-aanka lagu sheegay. Falamaa qadaa Zaydun minhaa wadaran zawajnaakaha. Zayd wuxuu ku shahiiday dagaalkii Mu'ta, wuxuuna shahiiday sanadkii 8aad ee Hijriyada, isagoo da'diisu tahay 55 jir.